Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii falanqaynta siyaasadda. Caawa kaga hadli doono dagaalada kasoo cusboonaaday geyga Soomaalida ee Etoobiya. Caawa waxa igu martiya aqoonyahanka weyn Cusmaan Nuur Muuse oo ah odayaasha Isaaq Community Forum ee Etoobiya oo degan London. Cusmaan, kusoo dhawood Daha Media.
Waan dhowahay, aadna waa kuu salaamayaa.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa in martiqaadkaad naga aqbalshay. Cusmaan ow, sidaad og tahay, beryahan dagaala ayaa kasoo cusboonaaday geyga Soomaalida Etoobiya ee loo yaqaano maamulka Soomaalida, khusuusan intan xadkan Somaliland u dhow, weliba dee deegaanka Dacaweley. Maxaad ka og tahay dagaaladaas ilaa hadda? Waawaan ma la galay? Maxaa sababay? Muxuu ku kacay dagaalku? Ilaa haddana ma xal ma loo laayay? Kusoo dhowow.
Bismillah. Dagaaladaa haddaan kaaga warramo, marka hore waxaan salaamayaa inta ay daawanaysa ayaan aad iyo aad u salaamayaa, iyo TV-ga Daha.
Daha Media.
Daha Media.
Ahey.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha weyne casa wajalla ina abuurtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ee caafimaadka ina siiyey iyo iimaanka ina siiyey baan u mahadnaqayaa. Haddaan ka warramo dagaalada, dagaaladani mudday soo socdeen, wakti badan baanu ku bixinay annaguna, in badan baanu halkan ka tagnay. Madaxweynihii hore iyo kanba waanu kala kulannay. Safaaradaha Etoobiya, safaaradda Etoobiya iyo ta Australiaba, jaaliyadda Isaaq Forum Etoobiya way kala kulmeen. Waanu isku daynay inaanu xal u helno. Weliba waktigii isbeddelkii madaxweynihii hore Cabdi Cumar, Cabdi Maxamed Cumar Iley, ilaa hadda xal uma aragno. Khasaarihii ugu weynaana hadduu dhacay. Dagaaladaasi way isdaba socdeen. Dadka meesha ku dhimanayaana waa dad walaala ah oo ehel ah oo deegaan ah oo aan sinaba u kala maarmin. Dadka dhimanayaana waa dadkii da'da yaraa ee qiimaha badan lahaa ama waktiga badan ee barbaarintaa lagu soo bixiyey. Waxaanu xal uga laanahay maamulka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida ayaanu uga laanay xal madaxdeeda. Iminka hadda waxaa ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar waxaa loo magacaabay madaxweynaha 2018kii bishii August baa loo magacaabay. Goobjoogayaashii baan ahaa. Intaanu halkan ka tagnay shirkii dulmadiidka ka qayb galay. Markii dambena magacaabistiisii ra'iisul wasaaraha goobjoogga u ahaa ee odayaasha ka ahaa ee wakhtiga badan ku bixiyey ee isku dayey in dadka intii Cabdi Iley ka dambaysay la badbaadiyo. Wax badan wuu qabtay. Runta marka laga hadlayo, khasaaro wuu ka yaraa wakhtiyadii hore, laakiin iminka halkii bay ka sii socotaa. Khasaarayaasha soo dhacay horena dhowr jeer baan uga hadlay. Waxaa lagu laayay meesha la yidhaha Jacdubad 17, 21 qof oo toddobi dumar iyo carruur yihiin, 14na ay rag yihiin. Meesha la yidhaaho Cadaadda waxaa lagu dilay 26 qof oo dumar iyo carruurba ku jiraan. 2018kii dawacadaydan laftigeeda waxaa lagu dilay dad iyaguna 20 ka badan, 57 qofna jeelkaa lagu geeyey. Waktigaa inay ulaymaanu ka kulannay, waxaanu kula kulannay safaaradda Etoobiya. Safaaradda Etoobiya ee London waxa markaa ka ahaa ambassador nin la odhan jiray Burhano. Waxaanu isku daynay wakti badan inaanu dadkaa walaala ah ay laynayaan nimanka uniformka leh ee kilalka shanaad, Liyu Booliska loo yaqaano, Liyu Boolisku waa securityga iyo nabadgelyada ayay shaqo ku leeyihiine, maamulka leh shaqo kuma laha. Meesha iyagaa waxay doono ka sameeya, iyagoo weliba reeraysan. Ina Iley waktigaa hore waxaanu ku kulannay Giyon Hotel oo Addis Ababa ah. Wasiirkii diasporaha oo la odhan jiray Burhano ayaanu kulansiiyey. Waxaana dhex fadhiyay nin la yidhaaho, nin la odhan jiray isagana Ethiopian ah oo la odhan jiray, magaciisii iminka ma hayo, Saameel baa la odhan jiray. Inankaa Saameel baa la yidhaha ayaa la odhan jiray. Isagaan ugu daray Ina Ile baanu wada hadlaynay. Shan xubnoodoo halkan ka tegey baanu ahayn. Safaaradda Etoobiya ayaa halkan qoraal laga siisay, dowladda Ingiriiskana u ballan qaaday aan baasabooryadeeda saano inaanu nabadgelyo helno. Dadkayagii baanu la kulannay. Markaanu la kulannay waxaanu ka bilownay socodka iyaga dheer magaalada Jigjiga. Xarshin baanu marray. Waxaanu marray marka hore, waxaanu marray meesha la yidhaaho Xarshin baanu marray. Waxaanu marray magaalada la yidhaaho Laanqeyrta. Waxaanu ka soo noqonnay Baaldhe iyo Gaashaan. Dadkayagaa waxaanu soo daraasad garaynay inaan wax allaaliyo wax loo qabto oo ay xaq u lahaa, wax loo qabto ay xaq u lahaa inaanay jirin, sida iskuulka, caafimaadka, biyaha iyo wixii la mid ah. Iyadoo intaas haysato oo aanay saamigii ay xaq u lahaa inaanay helin, ayaa haddana waxa u dheeraa caga juglayn iyo dil. Marka Dawacalay lagu dilay iyadana markaa 20-ka qof, meesha Cilmi Xisid la yidhaahana 12 qof baa lagu dilay. 12-kaa qof gabadh baa ku jirtay, nin wadaadahoo sheekhaala baa ku jirayoo macallinkaa halkaa macallin buu ka ahaa halkaa Cilmi Xirsi. Waxaanu isku daynay dadkaa waxiisa dambe in la badbaadiyo. In badan baanu ka shaqaynay. Khasaarihii ugu dambeeyey iminka 20-kii bishan ayuu dhacay. Mar walba dadkii dadka dowladda u ahaa ee u ahaa ciidanka ee uniformka lahaa baa laynaya. Gawaadhida lagu laynaya waa gawaadhida ayada pickupka ah ee qabaalka la yidhaah ee aada u dheereeya. Dadkaasi waxa ma haystaan. Waad ogtahayoo constitutionka Etoobiya ma ogola wax qorya ah. Haddiise dadka nafta loo keeno, dee meel unbay hadday doonaan kale midina soo qaataan, meel unbay wax ka soo qaadanayaan. Maalintii hore markii ay magaalada Dawacalay ay weerareen, dhowr qof baa ku dhintay, dad baa u xidhxidhnaa communitygaygan, dad baa u xidhxidhnaa. Anigu deegaankaasaan ahay. Iyagoo dhaawaca ayay silsilad ku xidhnaayeen oo aanu ka daawanaynay telefishinka. Iminka maalintiibu dagaalkii kii daraata ka horreeyey u dhacay, mid ka horreeyey baa dhacay. Odayaal baa laga diray iyo mas-uuliyiin federaalka Etoobiya. Federaalka Etoobiya waxay iyo odayaashii Somaliland iyo Jigjiga ka tegi ee isxilqaamay waxay isku dayeen inay dadka wixiisa kala badbaadiyaan waxa dambe. Waayahay bay yidhaaheen qolada kilalka uga yeeshay ee maxay ahayday Liyu Boolisku. Dadkii markii la kala diray ee la yidhi rabshad dambe yay dhicin, ay promise gareeyeen, ballan qaadeen, haddana subaxii ayay weerareen. Salaadii hore markii salaada subax laga soo baxay. Dadkaasi dad Ilaahay garanaya maaha sidaa u fikerayaa. Hadduu qofku uu ballan qaado oo promise sameeyo, ballan qaado, maaha inuu wuxuu doono iska sameeyo. Iyagiina way dhinteen oo kolley wax gaadhe, inkastoo dee iyagu ay hubaysnaayeen oo aan wax badan gaadhin, dee dad badan oo aad u badanna way laayeen. Waxaan u malaynayaa inaanu dadkaasi 200 ka yaran ay laayeen, dhaawacuna uu 300 ka badan yahay. Hanti bay burburiyeen, guryihii dadka danyarta ahaa ay lahaayeen bay gubeen, oo idinka ka arkaya telefishin ka arkaya iyo shaashadaha meel walba. Waanu ka xunnahay dadka iyaga mar walba sidaa loo laynayo. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Mar qura iskumay dayn inay soora yidhaahaan odayaashooda iyo caaqiladooda, sida kuwa ka hadlaya Maraykan iyo meelo kale. Way isku dayeen odayaasha iyo salaadiinta iyo culimada iyo waayeelku inay arrintaa dhex ka noqdaan sayrka aanu annagu ka soo jeedno Isaaq. Dadkana dad weligoodba derisa bay ahaayeen.
Iyagu weligood oday kama hadlin waxa ay laynayaan wiilashooda yaryar, weligood kama hadlin. Madaxweynuhu sidii la doonayay weligii ugama hadlin. Iminkana waxay ku socotaa in kilalku qaybsamo oo beelaha Dir ee aanu ka mid nahay ay kilal gooliya yeeshaan. Looma sinna Daarood iyo Isaaq, waxaa loo siman yahay Dir iyo Daarood. Marka hore waa dad walaalaa, laakiin haddii nabad la waayo, dee qofku oo maalin walba dumarka iyo carruurta lagu dullaayo, dee wuxuu dan moodaabaa uu u kacaya. Marka iminka khasaare aad u badan baa yaalla, barakac baa yaalla, guryihii yaraa ay geli jireen baa yaalla, iyadoo winter time tahay oo waqti qaboobaa tahay. Dadkaas aad buu dhibaataysan yahay. Dowladda Itoobiyana wax gacana kama helin, kilalkana daaba, dowladda federaalkana wax gacana kama helin, kilalkuna wax gacana may siinin. Dalka madaxweynaha loo doortay waa Mustafa Cabdi Cumar weeye, Mustafa Cagjar weeye, Mustafa Cagjar baan leeyahay, sorry. Mustafa Cumar waxay ahayd inuu dadka caawiyo oo u tago oo odayaal u diro oo odayaal sayrkiisa iyo dhinaciisa u diro. May dhicin. Odayaashii waxaan u malaynayaa dhinaca kale haddii odayaashii Isaaq iyo odayaashii Dir ay gurmadeen oo xabadda joojinayeen oo isku dayeen oo la khiyaameeyo, ballan beena loo dhigado, markay kala tageen haddana dadkii la weeraray. Waxaan u malaynaya odayaasha dhinaca kale inay dagaalka ku jiraan oo inamadooda inay dhinaca kale ka jiraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Iminka adoo raalliya, iminka dowladda deegaanku waxay ku addocoonaysaa siduu Cagjar afkiisa ka yidhi, dadkaas wuxuu ku leeyahay argagixisaa soo gashay, waa argagixiso. Maxaad ka leedahay arrinkaas?
Wax argagixiso la yidhaaho oo Isaaq ku dhex nooli ma jirto, waana dowladda federaalkuna way og tahay, markhaati bay ka tahay, dowladda federaalka ka markhaati ah inaan meesha argagixisa ka jirin. Meel walbana way joogaan, federaalkuna way yimaadeen kuwa dowladda dhexe.
Maxay ku keeneen marka hadalkaas?
Hadalkaasi waxa weeyaan mas'uuliyaddiisii uu gabay ayuu macna u yeelayaa oo kaga baxsado dembiyada u galay, isagiyo dadku mas'uul ka yahay uu soo diray hubka iyo rasaasta soo siiyey gawaadhida iyo uniformka ee cashuuraha iyaga ku nool ee cashuurta aanu cashuur bixiyaan nahay, guryaan ku leedaho, berkadaan ku leedaho, xoolaa ii joogo, nin deegaanka abaana.
Aad iyo aad, waan garta.
Marka arrintaa waxba kama jiraan, meel laba kama yimaadaan. Annagaa ilaalina, annagaan doonaynin argagixiso. Waxaa lagu sheegaa un meeshaa la yidhaaho Boosaaso meel u dhowiyo un baan ku maqlaa iyo koonfur argagixisada.
Aad iyo aad.
Anigu ma aaminsani inay halkaana joogaan,
Waay.
meelahan wada degne Maxamed Subeer ay joogaanna ma aaminsani iyo Absamaba.
Cusman, siday wararku sheegayaan ama si iyagu ku andacoonayaan dowladdan deegaanku waxay leeyihiin markii hore waxay doonayeen inay xad u sameeyaan labada beelood ee isku dhacay. Marka cagacagaf bay soo qaaday dowladdu, waxay doonaysa inuu kala xadayso labadan qolo ee isku dhacay ee dagaalka dirirtu ka dhexaysay. Marka waxaa la sheegay inaad halkiina qolooyinkan Dacawaley iyagu ay diideen, ay yidhaahdeen markii loo calaamadeeyey ay ka keeneen hadal isku dhacuna halkaa ka yimid oo iyagu gardaradii ninka ini saarayaan. Taa maxaad ka leedahay adugu?
Taa waxba kama jiraan. Mar hore waqtigii inay lebaal kala xadeeyey, waddadaa cad bay ahayd oo waa la kala xadeeyey. Kan kale mudaruu ahaa, daandaansi buu ahaa, dalboob buu ahaa. Luuqadday ku hadlayaan baa waxay tahay Isaaqow guura oo xadka dhaaf. Markaa taasay daba socotaa. Wax ka jiraa ma jiraan, waxaanu ka yeelaynaana ma jirto. Horaa loo kala xadeeyey, xaqna uma laha, booliskuna wax ma kala xadeeyo. Xukuumadda aanu xubnaha ku leenahay ayaa arrimaha looga fadhiya iyo federaalka. Waxaanu yeelaynaana ma jirto, mar horaan la xadeeyey. Miins ma jirto waxaanu ka ogollahay iyo waxay sax ku yihiinba, waa qaldayin iyo daandaasi weeyi.
Marka waxaad leedahay xadkii hore ee loo xadeeyey dowladdii Ilay
Ayay kiibay soo dhaafeen mar labaad.
kiibay soo dhaafeen miyaa?
Waqtigii ili ha.
Ha, waxaa la sheegaya laakiin ciidankan iyo ninka guddoomiyuhu inaa la soo dhoweeyey, inaa xoolo loo qalay, inaa habeenkaa si fiican loo soo dhoweeyey. Markii dambena ay halkee markaa ka xumaatay sheekadu?
Waxay ka xumaatay dee Haddii la xadeeyey oo mar la xadeeyey, in mar labaad dee la yahay waa la xadeynayaa maaha. Markii hore
Markaasay ka kaceen miyaa qoladan dacawaley? Taasay diideen.
Ha, taasay diideen oo dee mar hore la xadeeyey, maxaa mar labaad loo xadeynaya oo aan la isla qaadan? Dowladda federaalkuna way joogtay markii hore. Haddii wax soo kordhaan la isla diidana, waxa dadku xaq u leeyihiin dhinac kasta in federaalku dhexdhexaad ka yahay.
Waan gartay. Ilaa iminka maxay dowladdii federaalka maxay ilaa iminka u aamusan tahay iyadu?
Dowladdii federaalku waxay u aamusan tahay kolley investigation bay ku jirtaa, waanay og tahay in dadka kan la laayey oo dad dowladda federaalka u socda oo dowladda federaalka ka socda ayaa goobjoogayaal ahaa oo wasiir ah oo baarlamanka ahaa. Marka kuwaas ayaa warka ku celinayey oo ku celiyey, kolleyba warkooduna si dhaqsalaba u soo baxaya sidaanu aaminsannahay. Laakiin dowladda federaalka xubnaha u joogay on behalf.
Ku soco, ku soco.
Marka arrimahaas inay soo noqnoqdaan oo carruur Soomaaliyeed dhimato oo odayaashii inamada qoryaa lahaana xagga dambe ka taagan yihiin oo marba meel ka hadlaan, diyaar waxaanu u nahay iyo waxaanu yeelayna maaha. Dadkaa waxaanu doonaynaa nabad ku wada noolaano. Guri walba waa laga ooyayaa, gardarrada iyagaa wada. Annagu carruur ma layno, gurina ma gubno. 84 gaadhi oo long vehicle ama gawaadhida dhaadheera ayay waktigii gubeen oo beelaha Isaaq leeyihiin, qoladii loo jeeda OLF. Waanu ka tagnay, gaadhi kamaanaan gubin, waanu wada noolayn, Jigjigaanu ku wada noolayn, deegaamadoo dhan baanu ku wada noolayn oo aanan wixii waxba ka daba qaadin. Haddana weli way sii wadaan oo guryihii bay sii gubayaan. Marka isma odhanaysid normally dad caadiyaba maaha baad soo dhisa mararka qaar. Maatada maxaa laga gubaya ay sameeyeen? Marka annagu argixisana ma nihin, ikaarna ma nihine, iyagaa belaado wadaa. Nin kasta oo dhib wadaa isaga argagixisa ah oo dadka xasuuqaya. Ay tigin iyagu argagixisan yihiin dadka xasuuqaysa oo qabiilaysan.
Aad iyo aad. Iminka sida wararku nagu soo gaadhayaan, dowladdii Somaliland baa iyaduna soo gaadhay maanta Jigjiga, way tageen. Marka maxaad u malaynaysaa dowladda Somaliland inay wax ka qaban karto?
Dowladda Soomaaliya, Somaliland iyo dowladda dowlad deegaanka Soomaalida way wada shaqeeyaan. Dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya ee federaalka Itoobiyana way wada shaqeeyaan. Waxa weeya nabadda laga wada shaqeeyaa, wixii horumaraa laga wada shaqeeyaa, wixii dhibaato ah ee yacni meel kasoo kordha sida dabka iyo wax lamid ah oo kale ayaa la iska kaashadaa. Maxay ahayd wakti dhaweyd oo Jigjigi gubatay, Somaliland way u gurmatay. Wakti hore oo suuqii Waaheen uu gubtay Hargeysa, dowlad deegaanka Soomaalida way u gurmadeen ee Jigjiga. Qolo waliba waajibkeedii iyo wixii la wada lahaa ee walaalaha lagu ahaa, Soomaali lagu wada ahaa ayay qabsanayeen. Marka labada tan dowladooda shiraya ee federaalka Etoobiya iyo Somaliland waxay ka shirayaan wixii dhacay iyo nabadgelyada. Haddii uu dagaal dhaco, argagixisadu meel unbay ka soo gashaa oo meelahay ka faa'iidaysato. Marka meel kasta oo dagaal sokeeye ka dhaco ama deegaan, argagixisadu way timaadaa, laakiin hadda ma joogto. Annagaana dowladda Etoobiya meel walba boolis ma taagna, dadka iyagaa sheega, deegaanka iyagu iyagaa soo sheega oo mas-uul ah. Odayaal baa jira, dhallinyaraa jirta, dadku uma diyaar ahaa dadka qarxiyayaasha ee koonfur jooga iyo gobollada bari ee kolle Boosaaso meelo ku dhow. Marka waxay ka wada shirayaan ammaankii bay ka wada shirayaan iyo wixii dhacay iyo dembiyadii dhacay. Xaqna way u leeyihin, annaguna waanu ka wada shiraa. Annaga iyagana waanu kala hadalnaa dowladda Etoobiya markaanu Addis Ababa tagno iyo markaanu tagno dowlad deegaanka iyo safaaradahan iyo meel walba waanu kala hadalnaa, waayo waa dadka iyaga iyo dhibaato ma ogolin iyo federaal iyo argagixiso nagu soo dhuumata.
Cusman, iminka mashaqa ka dhacday meesha, dad badan baa dhintay, maati iyo carruur u badan tahay, guryaa la gubay. Meeshana laba reerood oo isleynaya maaha, waxa weeyaan waa qolo deegaanka ah iyo dowladdii oo Cagjar madaxweynaha ka ahaa. Marka yaa loo eedeynayaa oo loo saarayaa dusha dhibaatadan dhacday?
Dhibaatadan dhacday de waxa leh qolada deegaankaa leh, Liyu Booliskaa leh. Dhibaatadaa waxaa sameeyey ciidanka uu xukumo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar, waayo isaga amra, isaga ciidankiisii weeye. Wuu joojin karayey, wuu la hadli karayey, ama diidda kumay dhicin. Wax allaaliya wax egshana oo uu ka qaaday oo aynu miidiyaha kala soconno iyo meel wax soo mariyay toonna ma jirto. Marka iminka waxaan u malaynayaa halkaa ay marayso inaan waxba dambe la wada yeelanayn oo kilalku qaybsamayo. Annaga waan ku qanacsanayn oo aanu odayaashii dowlad deegaanka Soomaalida nahay oo dhowr iyo tobanka qoomiyadood ama kilal aanu kii Soomaalida ka nahay, oo aanu doonayno inaanu dadka wax la qaybsanno, oo aanu ognay inaanan horumarkii aanan waxba ka helin haddaanu dowlad deegaanka Soomaalidaba nahay. Haddana haddii la isdilay oo la isdayn waayey oo intaasoo jeer aanu dacwoonnay oo meel walba wax dhignay, iminka waxaanu ka dacwoonaynaa wax badan. Waxa weeyaan inaanu dowladda Ingiriiska looyarra qabsanno, looyarna inaanu qabsanno, inaanu yani maaragtay nimankaa dowladda tan baa dhaqaale siisa Liyu Booliska, cid kastoo dee nabadgelya ka shaqaysa, in annagana lagu laayo aanu dowladdii u bandhigno Ingiriiska aanu la joognay, inaanu yani dadkii la laayey ee genocideka lagu sameeyey aanu u dacwoonno, inaanu dowladdii Itoobiya u dacwoonno, wafdi ballaadhan uga diro Jigjiga iyo debedba qurbaha sida Australia iyo Maraykan iyo Yurub iyo UK-dana joogaba. Lamama adkaysan karo, waa genocide. Ummad carruurahabay baabiinayaan oo guryihii ka gubayaan oo laynayaan oo mar ahayn oo 10 jeer ahayn. Marka waxa weeyaan wax loo adkaysan kara maaha. Haddii nabad la waayo waxay noqonaysaa inaanu annagu kilal gooniya samaysanno, iyagaana kalifaya. Soomaalida inteedii kale way burburtay, wakhti badan baanu ku bixinoo dadaala, laakiin way u muuqan weyday. Waxay moodayaan inay cid goonii leedahay. Markii hore madaxweynihii horena Maxamed Subeer buu ahaa, kana waa Maxamed Subeer. Waxaanu islahayn looma garan waayo in mid kale loo dhiibo haddii laga maarmi waayo.
Maxamed Subeer waxaad ka wadaa miyaa? Ma isku jufaa baad ka wadaa miyaa?
Haa, dee mar walba inuu cid quri timaado madaxweyne noqoto waxa weeyaan halkiibay ka miisayaan hore ee ay dadka leynayeen.
Way.
Marka waa inay madaxweyneyaal kala yimaadaan. Mustafa Cagjar waa in meeshan laga bedelo, waayo waxba wuu wadi kari waaye, waxba wuu wadi kari waayey. Waa in dadkaa kale yacni dowlad deegaanka cid laga doono. Kii hore reer wuxuu ahaa Maxamed Subeer, kana waa Maxamed Subeer, waa laba ninoo walaalaa. Annagu waxaanu u doodayn Isaaqo maanaa u doodayn. Markuu inaylayna lahaa 200 2000oo ciidanoo ogaadeen mara baan dhafoorka ka toogtay, waxaanu ku haysanay maxaad Soomaali ku laynaysaa? Isaguna waa ubbuu nagu lahaa iyo waxaana qancinay. Marka waxaa leeyahay haddii dayax qoraxda la waayo, haddii dayaxa la waayo, xidigaha lagu gudaa. Waxay dantu kugu qasbaysaa waxaan kuu wanaagsanayn, waayo midnimadu waa wax qaali ah. Waxaanu garanaynaa derisnimada, dad baanu la joognaa, dalaanan u dhalan baanu joognaa, ammaan baanu ku haysannaa. War gurigii aanu u dhalannay baanu ammaan ku laana. Waxaasna waa maamulada kala dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida ee hadda uu madaxweynaha ka yahay Mustafa Cagjar. Intaasoo jeer baanu codsi u geynay, socon kari mayso. Hadda waxaan u malaynaya inaan kila la wada yeelanaya aanu jiraynin animo aanu kilal gooniya.
War waa raallihow Cusmaan, iminka dowladda waxay leedahay, sidaan hore usoo sheegay, argagixisay nigu tilmaameen qolooyinkiinaa degan halkaas, waana hubka dhigis lagu sameeyaa buu yidhi. Iyagu way ka go'antay.
Marka innaga maxay nii qorshaysan? Kolley sida dad aan arkayo waxa weeyaan dagaalku waa soconaya, nimankana waa kolley way inii imanayaan mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka maxay nii qorshaysan? Miyaad la dagaalamaysaan? Miyaad isdhiibaysaan? Waa sidee?
Maya, annagu hubka, annagu maamul gooni aanu ka samaysanaynaa taa.
Waay.
Waayo waxa weeyaan nin qori haysta oo ku dilaya oo intaasoo jeer aan waxba laga qabanin ood ka dacwooti, inuu ku yidhaaho haddana waan ku maamulayaa oo hubbaad haysataa ama argagixisaatay, nama qabato. Argagixisana ma nihin, maamul goonni aanu ka samaysanaynaa. Haddii kale Mustafa Cagjar kuwa kane waxba ma qabtaane, dadkan awalba way wada deganaayeen, way wada deganaayeen beelaha kan halkaas aaggaa waxa degaa Isaaqiyabaa degay iyo Ogaadeen oo weliba ree Isaaqa. Weligay waanu wada joognay, Hargeysaanu wada joognay, Jigjigaanu wada joognay, dad walaalaa baanu nahay. Ee qaarna ciidanna waa la soo hubeeyey oo gawaadhi baa la soo siiyey, qaarna waxa lay ku durduriyo oo ku tunta. Marka hadday caynkaa leeyihiin, annagu hubna maanaan haysanin, argagixisana ma nihin. Haddii kuwaasi hubaysan yihiin halka iyaga iman maayaan, mana ogolin. Dowladdaasaanu uga tegaynaa, mana ogolin. Maamulna waanu ka samaysanaynaa sida ugu dhaqsaa badan leh. Beelaha iyagaas Dirna waanu iska arkaynaa, oo hadda waxa soo socda shir weynihii Dir. Halka kana shirar waaweyn baanu ku qabanaynaa London iyo dibadaha, waanu arrimahaa kaga tashanayno oo sidan kuu sheegay aanu looyara ka qabsanayno.
Aad iyo aad. Inagoo gabagabadii ku sii siqayna, Cusmaanoo, caawa xaaladda deegaankan Nacaweley maxay ku sugan tahay? War ma ka haysaa? Ma la xidhiidhay? Kol adigu London baad degan tahay.
Maanta waan la xidhiidhay. Maanta wax dagaali ma socdo, ilaa shalay galab ma soconaynin. Markaa way degan tahay, laakiin dadkiiba aad u dhibaataysanoo dowladda Itoobiyana wax alaaliya waxay u geysatay ma jirto. Kuwana de waa ninku dilay hadhkuuma jeedo de Mustafa wuu daawan.
Markaa miyaa la ishor fadhiyaa weli? Miya ma la ishor fadhiyaa? Liyu Booliskii ma ka kaceen meeshii mise way deegaankii way joogaan?
Dawcaday dadka iyagii baa joogo, Liyu Booliskii ma joogaan.
Way.
Reerkii baa yaalla oo dee meeshii lagubay joogo oo dumarkii carruurtii oo halkaa ka ooyayo, caalamka laga daawanayo.
Aad iyo aad. Salaadiintii ka waran iyaga, salaadiintii la meesha?
Salaadiintii way dadaaleen. Markii hore la qabtay, salaadii baa la qabtay, qaarna dhaawac baa gaadhay. Waxaa la geeyey meesha la yahay Yoocaale, iyadoo yani maaragtay bursaad badan iyo wax badan loo geystay. Markii dambena Jigjigay tageen, markaa halkaasay joogaan. Wax alaaliya wax loo sameeyo kale ma jirto. Meel fadhiista un baa lagu yidhi. Xitaa dadkoodii wax alaaliya wax loo soo diray iyo wax la soo kaxeeyey oo la yidhi bal meeshii wax ka dhaceen kaale na geeyey iyo waxaan u geeyey iyo dadkii halkiiba ay iyagoo tabcaana joogaan. Marka waxaan u malaynayaa inaan halkaa waxba raginimo ahoo iyo garowshiya la'aan ay ka muuqato, mar haddaan meeshii aanay dowladdii imanin oo aan dadkii baahnaa wax la siinin, dawo iyo dhakhtar, meydkiina halkiiba ilaa dadka iyaga dee dhaawiciba.
Waaya Cusman, in koley waa iska waktigii waa inagu gabaabsay. Maxaad ka oran lahayd dadka in dhibaatadani soo gaadhay iyo dadka degan in ereyadaas, maxaad fari lahayd?
Waxaan odhan lahaa dadka beeluhu isma dilaan, beelaha halkaa deriska isma dilaan. Liyu Booliskan baa dila dadka iyaga. Liyu Boolisku hubka ha laga ururiyo, cadow lama dagaalamayaan, annagay nagu dilayaan. Meesha iyadana inta ay wax dambe aanu kala guranayno ee kala go'ayno ka dawlad ahaan, kala kilal ahaan, yaana meesha iyada imanin. Mar hadday argagixisaynteena dilaan nagu sheegayaan oo ilmo yar oo 10 jira ama 3 jira ama 2 jira la leeyahay waa argagixiso, caqligalla maaha. Qof 5 jira iyo 3 jira ama hooyo carruur yara haysta in la yidhaha waa argagixiso. Marka waxaanu leenahay yaana loo imanin inta aanu kala diyaargaroobayno aynu kala go'ayno. Nin ciidan iyo aanu noo imanin, waayo wuuna dilay dilay dilayoo dee ma karo wax damboo diloo qaadan kari mayno.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cusmaan, aad baan kaaga mahad celinayaa waraysiga kooban aad iga siisay dagaalada ka dhacay degmada deegaanka Dacawaley. Cusmaan Nuur Muuse oo ah communityga Isaaq Community Forum London ku London.
Ethiopia.
Isaaq Community Forum soo maha oo Ethiopia? Forum Ethiopia, ha, oo London jooga, soo sax maaha? Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaan dib u kulmayno kolley, hadday wax soo cusboonaadaan waan kula soo xidhiiri doonaa. Aad baad u mahadsan tahay, Cusmaan.